Xaggee kasoo bilowday khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan? Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre cagta ma dhigi doonaa magaalada Kismaayo si uu halkaas uga qabto nooc doorasho oo looga soo horjeedo midda uu doonayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan? Axmed Maxamed Islaan mar saddexaad ma kasoo dhex muuqan doonaa madaxda wadatashiga qaran, isagoo soo fadhiisan doona miiska lagu go-aamiyo siyaasadda kamadamaysta ah ee Soomaaliya? Daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeena Gunta Xogaha oo aynu si guud ugu eegi doono doorashada Jubbaland iyo marxaladaha ku hareereysan. Mar walba waxaa soo laalaabtay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareeya iyo madaxda maamul goboleedyada. Khilaafaadkan waxau noqday mid joogtaa, islamarkaasna ilaa hadda wax xal ah lagama gaarin. Ma jirto shuruuc kala saaraysa marka ay isqabsadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran waxaa soo baxay khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasna shirka waxaa isaga baxay oo isaga huleelay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadaalo badan oo la sameeyey oo uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar ay saaxiib dhow ahaayeen madaxweynaha Jubbaland ayaa guuldaraystay. Dhinacyo badan ayaa isku dayay in la xaliyo khilaafka, islamarkaasna madaxweynaha Jubbaland lagu soo celiyo madasha wadatashiga qaran, balse sinaba waa u suurageli weyday. Khilaafaadka u dhexeeya madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu soo shaacbaxay shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran, kaasoo ajadaha ugu weyn ee lagu gorfeynayay ahaa in doorasho qof iyo cod ah laga qabto deegaanada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu adkaystay mowqifkan, waxuuna madaxda maamul goboleedyadan u ballan qaaday inuu u meelmarin doono inay xafiiska sii joogaan marka uu soo gabagaboobo muddo xiloodkooda, wakhtigaasna lagu diyaarsho doorasho dadweyne oo ka dhacda maamul goboleedyadan. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka biyo diiday, waxa uuna soo jeediyey in la qabto doorasho dadban oo ay xildhibaanada beeluhu soo doortaan ay sii doortaan madaxweynaha hogaamin doona maamul goboleedka. Kala aragtiduwanaantan waxa ay sababtay inuu guuldareysto shirku madaxweynaha Jubbaland oo uu isaga huleelo shirki ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadaalo lagu doonayay in shirka lagu soo cesho ayaa guuldaraystay, waxayna dhinacyadu muujiyeen inta uu leegyahay khilaafka u dhexeeya iyo meelaha ay kala joogaan. Isku day walba oo lagu doonayay in shirka lagu keeno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kusoo idlaaday natiijo la-aan, waxayna madaxdii kale go-aansadeen inay qabtaan shirka madasha wadatashiga qaran iyagoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaana shirkaasi kusoo idlaaday in madaxda maamul goboleedyada loo sameeyo muddo kordhin, wakhtigaasna ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar ay saaxiib dhow ahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isla markaasna ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada muddoxileedkii labaad ee iminka soo gabagaboobay ee madaxweynaha Jubbaland, ayaa dadaaladiisa dhan isugu geeyey sidii loo xalin lahaa khilaafka, balse labada dhinac ayaa ku adkaystay mowqifyadooda, isla markaasna dhinacna kama soo dabcin mowqifkii uu ku taagnaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmihii lasoo dhaafay qorsheynayay inuu tago Kismaayo, balse waxa ay maashihiisa laf dhuun gashay ku noqday Jubbaland oo diiday inuu kasoo dego garoonka Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la xiriiray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ku sugan garoonka Kismaayo, balse ciidamada waxa ay ra-iisul wasaaraha u sheegeen inaysan arrinkaas samayn karin oo aysan gacanta ku hayn amniga guud ee garoonka oo inta ugu badan ay amnigiisa sugaan ciidamada Jubbaland. Puntland ayaa taageero weyn u fidisay Jubbaland, waxayna sheegtay inay xaq u leedahay inay doorasho dadban aado, islamarkaasna ay wakhtigeeda ku qabato. Sidoo kale xildhibaanada labada gole ku matala Puntland iyo Jubbaland ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna taageeray qorshaha madaxweyne Axmed Madoobe wado ee ah inuu doorasho dadban qabto, islamarkaasna wakhtigeeda lagu qabto. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqada ay soo saar waxay uga soo horjeesatay nooca doorasho ee uu doonayo madaxweynaha Jubbaland inuu ka qabto deegaanadaas, waxayna sheegtay inaysan ahayn mid sharciga waafaqsan, balse ay tahay mid uu doonayo mar saddexaad inuu kursiga kusii adkaysto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. See u aragtaa mowqifyada kala duwan ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ku doonayo inuu ku qabto doorasho dadban oo ku dhacda wakhtigeeda, iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay muddo kordhin u sameyso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan si uu ugu qabto doorasho qof iyo cod ah wakhtiga muddo kordhinta ah ee loo sameeyey? Daawada, nala wadaag sida aad u aragtid doorashada Jubbaland, islamarkaasna sii faafay barnaamijkan si uu meel dhowr u gaaro.